Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ood adduunyada ka joogtaan, aad iyo aad baad mahadsantay 100%. Waxaan doonayaa caawa inaan idiin soo bandhigo waxyaabaha dhaqan xumada kuwoodii ugu dambeeya, macnaha hadda soo baxay, macnaha hadda waa new, waa macnaha hadda soo baxeen, macnaha outfit cusub, qaawanaan cusub, wax kasta hadday soo baxeen, ma garanaysaa? Marka waxaan arrimaha noocan oo kale ah waxaan ogahay ama aan macnaha hubaaba in ay jiraan dad samayn doona oo ku dayan doona dadkan, macnaha waan ogahay. Marka dadkaasaan u digahayaa, waa macnaha waa Ilaah waadna aragtaa, macnaha Ilaahayow, Ilaahayga subxaan qaadir ahaa wuuna arkaa, macnaha inaan xumaanta ka digayno wuuna arkaa, inaan soo bandhigayna maaha, inaan soo bandhigahayo waxay wadataa inaan ka macnaha aan ka digahayo. Ilaahay subxaana watacaala way arkaa niyaw xumaantan aada wadaan ee dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay wadaan ee social media ku jira ee waxaanu qof ay fiirsanayaan, in aan ka digno xumaanta ay wadaan. Ilaahay wuuna arkaa niyaw gowdhaha. Arrinta la yaab kale waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa laga yaabaa adiga qof dhalinyaro ah markaa tahay inaad arrintan yaryaraysato ama aad u aragto wax la ibsqiir ah oo aan waxba ahayn. Waa laga yaabaa inaad u aragto, maadaama ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay u badan yihiin maanta caamo ama juhaale, kuwa aan macnaha diinta fahansanayn. Dadkeena macnaha sababta macnaha maanta aan isku layno, dadkeenu maanta sababta isku laynaya waxaa ka sabab ah jahlinimada number one ah. Jahlinimada iyo aqoon la-aanta ayaa number one ah. Qofka wax bartay ee aqoonta leh ma ogola inuu qof dilo, ma ogola inuu dhibaato geysto, ma ogola in dhibaato loo geysto, ma ogola asaga in la dilo, ma ogola qofka wax bartay. Tusaale oo kale, ciidamada Kenya, nin aan wax baranin oo iskuul sare iyo jaamacada aan soo bogin lama qoro, ciidanka Kenya lama qoro. Sidaas awgeed ma ay ogola inay wax dilaan, ma ay ogola. Si kasta oo qofkan dambiile u yahay ma ay ogola inay wax dilaan, ma ay ogola in iyaga la dilana, ma ay ogola. Inkastoo la dhaho macnaa filinimo iyo waxaas dadka lagu xanto, wax taa waa khalad, no, waxaas ma jiraan. Qof qof ka geesisan ma jiro, waa jiraa qof geesi, wadnaha waa laisku dhaafo, waa sax, geesnimo iyo fulinimada labadaba waa jirtaa. Ilaahayna bini aadamka waa uu samey, waxba kuma kala darsan. Bini aadam baata waa bini aadam, ayagaaba wax bartay oo aqoon leh, ma garateen? Marka innaga waxaa nagu badan aqoon la-aantaa nagu badan, waxaa nagu badan jahligaa nagu badan. Qof haddaad aragto qof dilahaya, waa qof aan cilmi lahayn, waxba akhrisanin, jahli ah weeyaan qofkaas. Qofku hadduu wax akhristo ama ay niyadiisa wax galaan, aqoon in yarna laga dhigay, ma ogola qofkaas inuu wax dilo ama wax la dilo ama meesha wax lagu dilaya inuu joogo qofkaas ma ogola, wuu nabad guurayaa qofkaas. Sidaa awgeed arrintan waxaa u qusaysaa sharciga Islaamka ayay qusaysaa. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa laga yaaba adiga haddaad dhalinyarata inaad fudayd u aragto ama wax simple aad u aragto. Waxaana keenaysa oo halka aad ka aragtaa ayagu waa dhalinyaro, wayna sameeyeen, waxbana lama aha. Waad garateen sooma? Arrintan haddaba waa yes iyo no. Dadkan aad aragtaan ma isqabaan mise isma qabaan? Arrin kale ayaa meesha soo galaysa oo ah haddii ay isqabaan iyo haddii ayna isqabinba, in ay fiidiyoga noocan oo kale ah dadka usoo bandhigaan yaa waa anshax xumo, waa dhaqan xumo, waa fool xumo, waa ma garanaysaa anshax xumo iyo dhaqan xumo iyo nabaad guur dhalinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed kuwooda yararka ee qalbiga fiyow, kuwooda wadankii jooga waxay daawanayaan. Hadda dhalinyaradii yararka ahayd oo hadda internetka soo galaysay oo wadankii jooga, fiidiyaasha noocan oo kale ah markay arkaan maxay samaynayaan? Waa su-aal adaan ku weydiinaya. Dhalinyaradii yararka kuwooda hadda taleefanada qaadanaya ee wadankeenii jooga markay arkaan fiidiyoga noocana maxay samaynayaan? Waa su-aal adaana ku weydiiyey, bal kasoo jawaabo ka ah ya. Markay arkaan fiidiyaashan waxay samaynayaan ama ay isku dayayaan? Gabadhu waxay raadinaysaa wiil ay sidan oo kale fiideo noocan oo kale ay isla sameeyaan. Wiilkana wuxuu raadinayaa gabadh ay fiideo noocan oo kale isla sameeyaan. Waad garateen soo maa? War annaga social media Intaanaan ku jirnaa weligeyna gabadh masoo lama soo fadhiisan meel. Waad garateen soo maa? War abti macaane, sharciga Islaamka meel ha kaga tumanina. Sidoo kale waxaan idin wadaa aragtida dadweynaha. Anigu waxaan ka dareen celinayaa aragtida dadweynaha, dadka macnaha wax ay macnaha ku hadlayeen ama ay lahaayeen, macnaha aragtidooda ayaan haddaba ka hadlaynaa. Dadku aragtidu waa sidan aad aragteen. Haddaba dadku waxay leeyihiin, goorma isguursateen? Xagge idinkaa isqaba? Hudaamuhu waxaan maqlayay maalin dhoweyba kala tagay, ama macnaha cuddadii kama ayna bixinba sidan qiyaasaya, macnaha xilligii macnaha ay social media lahaayeen, macnaha way isfureen ama waxa hadalkooda kolley dee iyagaa soo bandhigay. Annagu maanaan raadinin, maanaan muxuu ah gurigooda ugu tegin, ismana naqaane. Ayagaa noo soo bandhigay in ay kala tageen ama ay isfureen. Sidaa awgeed waqtigaas waqti fog muunan ahayn, waqti dhow buu ahaa. Waad garateen soo maa? Sidoo kale Maslaxo iyo wiilkan isfuulfuulayaan, xaqiiqda waxaan dhihi lahaa, haddii aad isqabtaan inaad arrintan waxaan aad soo bandhigtaan maynaan ahayn, haddii aydan isqabinna kaba si daranba. Sidaa awgeed waxaan leeyahay qof kii arrintan wax ka qaban kara oo ka agdhow dadkan waa inay sida u dhaamaan. Kuwan wadankiibay joogaan, waa in sharciga la mariyaa, waa in dhaqan xumadan la suuliyo. Okay, dhaqan xumadan aad arkaysaan waa in la suuliyaa, waa in meel laga hortagaa. Dhalinyarada wadankii joogta ee waxaa samaynaysa, kuwa dariskooda ana maxay samaynayaan? Kuwa taleefanada qaadanaya maxay samayn doonaan? Ya aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyoganiyo fiidiyoga xiga intaan kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa iyo ammaan Allah. Arrimaha noocan oo kale ah waxaan ogahay ama aan macnaha hubaaba in ay jiraan dad samayn doona oo ku dayan doona dadkan, macnaha waan ogahay. Marka dadkaasaan u digahayaa. Waa macnaha waa Ilaah waadna aragtaa, macnaha Ilaahayow, Ilaahaygi subxaan qaadir ahaa wuuna arkaa, macnaha inaan xumaanta ka digayno wuuna arkaa, inaan soo bandhigayna maaha, inaan soo bandhigahayo waxay wadataa inaan ka macnaha aan ka digahayo. Ilaahay subxaana watacaala way arkaa niyow xumaantan aada wadaan ee dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay wadaan ee social media ku jira ee waxaanu qof ay fiirsanayaan, in aan ka digno xumaanta ay wadaan. Ilaahay wuuna arkaa niyow. Gowdhaha arrinta la yaab kale waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa laga yaabaa adiga qof dhalinyaro ah markaa tahay inaad arrintan yaryaraysato ama aad u aragto wax la ibsqiir ah oo aan waxba ahayn. Waa laga yaabaa inaad u aragto, maadaama ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay u badan yihiin maanta caamo ama juhaale, kuwa aan macnaha diinta fahansanayn. Dadkeena macnaha sababta macnaha maanta aan isku layno, dadkeenu maanta sababta isku laynaya waxaa ka sabab ah jahlinimada number one ah. Jahlinimada iyo aqoon la-aanta ayaa number one ah. Qofka wax bartay ee aqoonta leh ma ogola inuu qof dilo, ma ogola inuu dhibaato geysto, ma ogola in dhibaato loo geysto, ma ogola asaga in la dilo, ma ogola qofka wax bartay. Tusaale oo kale, ciidamada Kenya, nin aan wax baranin oo iskuul sare iyo jaamacada aan soo bogin lama qoro, ciidanka Kenya lama qoro. Sidaas awgeed ma ay ogola inay wax dilaan, ma ay ogola. Si kasta oo qofkan dambiile u yahay ma ay ogola inay wax dilaan, ma ay ogola in iyaga la dilana, ma ay ogola. Inkastoo la dhaho macnaa filaynimo iyo waxaas dadka lagu xanto, waxa taa waa khalad. No, waxaas ma jiraan. Qof qof ka geesisan ma jiro. Waa jiraa qof geesi, wadnaha waa la isku dhaafo, waa sax. Geesnimo iyo fulaynimada labadaba waa jirtaa. Ilaahayna bini aadamka waa uu samey, waxba kuma kala darsan. Bini aadam baata waa bini aadam, ayagaaba wax bartay oo aqoon leh, ma garateen? Marka innaga waxaa nagu badan aqoon la-aantaa nagu badan, waxaa nagu badan jahligaa nagu badan. Qof haddaad aragto qof dilahaya, waa qof aan cilmi lahayn, waxba akhrisanin, jahli ah weeyaan qofkaas. Qofku hadduu wax akhristo ama ay niyadiisa wax galaan, aqoon ah in yarna laga dhigay, ma ogola qofkaas inuu wax dilo ama wax la dilo ama meesha wax lagu dilayo inuu joogo. Qofkaas ma ogola, wuu nabad guurayaa qofkaas. Sidaa awgeed arrintan waxaa qusaysaa sharciga Islaamka ayay qusaysaa. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa laga yaaba adiga hataa dhalinyarata inaad fudayd u aragto ama wax simple aad u aragto.
Waxaana keenaysa oo halka aad ka aragtaa, ayagu waa dhalinyaro, wayna sameeyeen, waxbana lama aha. Waad garateen sooma? Arrintan haddaba waa yes iyo no. Dadkan aad aragtaan ma isqabaan mise isma qabaan? Arrin kale ayaa meesha soo galaysa oo ah haddii ay isqabaan iyo haddii ayna isqabinba, in ay fiidiyoga noocan oo kale ah dadka usoo bandhigaan yaa waa anshax xumo, waa dhaqan xumo, waa fool xumo, waa ma garanaysaa, anshax xumo iyo dhaqan xumo iyo nabaad guur dhalinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed kuwooda yararka ee qalbiga fiyow, kuwooda wadankii jooga waxay daawanayaan. Hadda dhalinyaradii yararka ahayd oo hadda internetka soo gelaysay oo wadankii jooga, fiidiyaasha noocan oo kale ah markay arkaan maxay samaynayaan? Waa su-aal adaan ku weydiinaya. Dhalinyaradii yararka kuwooda hadda taleefanada qaadanaya ee wadankeenii jooga, markay arkaan fiidiyoga noocana maxay samaynayaan? Waa su-aal adaana ku weydiiyey, bal kasoo jawaab oo ka ah ya. Markay arkaan fiidiyaashan waxay samaynayaan ama ay isku dayayaan? Gabadhu waxay raadinaysaa wiil ay sidan oo kale fiideo noocan oo kale ay isla sameeyaan. Wiilkana wuxuu raadinayaa gabadh ay fiideo noocan oo kale isla sameeyaan. Waad garateen soo maa? War annaga social media.